Soomaaliya maanta waxay maraysaa xilli siyaasadeed oo aad u qallafsan, halkaasi oo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu cirka isku shareeray. War-saxaafadeed ay soo saareen maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa noqday mid gilgilay saaxadda siyaasadda Soomaaliya, iyagoo dowladda dhexe ku eedeeyay faragelin sharci darro ah, taasoo ay uga awood sheegatay dowlad goboleedyada, isla markaana ay ku kala qaybisay madaxda iyo siyaasiyiinta. Eedeyntan waxay leedahay miisaan culus, maxaa yeelay waxay tilmaamaysaa in dastuurku ahaa taariikh dalka lagu heshiiyey loo isticmaalay waddo qaldan oo nidaam dastuuri ah ku dhisnayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu tilmaamay in awoodda u adeegsaday si siyaasadeed oo qaldan, isagoo isku dayay inuu gacanta ku dhigo nidaamka dowlad goboleedyada, isla markaana uu meesha ka saaro madax-bannaanidooda. Puntland iyo Jubbaland waxay si cad u sheegeen in arrintan aan loo dulqaadan karin, isla markaana ay horseedi karto burbur siyaasadeed iyo kala shaki sii fogeeya midnimada dalka. Halka mucaaradka siyaasadeed ee Muqdisho ku sugan ayaguna shalay ku doodeen in madaxweynaha doorashadii dalka uu ka dhigtay shaar isaga gaar ah u tushay si uu awoodda ugu urursado gacantiisa. Haddaba su'aasha culus ee maskaxda ku soo dhacaysa ayaa ah: xaggee ku dambeyn doontaa siyaasadda Soomaaliya haddii xiisaddan la sii adkeeyo? Taariikhda dhow waxay noo sheegaysaa in mar kasta oo siyaasiyiinta Soomaaliya isqabtaan, ugu dambeyntii ay dhacaan dib u dhac doorasho, qalalaase amni iyo kalsooni beelid ku dhacda shacabka Soomaaliyeed. Haddaba maanta waxaa muuqata in xaaladda ay kasii khatar badan tahay tii hore, sababtoo ah mucaaradka iyo dowlad goboleedyada waddanka ka jira oo aan isku mowqif ahayn balse mucaaradnimada ka midaysan. Haddii la xasuusto sanadihii la soo dhaafay, Soomaaliya waxay ku jirtay geedi socod adag oo lagu gogol xaarayay doorashooyin dimuqraadi ah iyo nidaam federaali ah oo shaqeeya. Laakiin khilaafka cusub waxa uu keenayaa cabsi ah in mustaqbalka siyaasadeed uu dalka uu galo god madow. Waxaa jira hadal badan oo ku saabsan in Villa Soomaaliya ay ku jirto qorshe awoodda lagu marorsanayo, halka mucaaradka iyo dowlad goboleedyada isku dayayaan inay difaacdaan dastuurka iyo madax-bannaanidooda siyaasadeed. Digniinaha ka imaanaya mucaaradku waxay yihiin kuwo si weyn u gilgilaya bulshada, iyagoo sheegaya in madaxweynaha awoodda u adeegsanayo si xadgudub ah, isla markaana uu kursiga ka dhigtay meel isagu loogu talagalay, halkii uu ahaan lahaa kursi shacab doortay. Weerarada adag ee mucaaradka waxay abuurayaan dareen cusub oo shacabka Soomaaliyeed badankiisa baraarujinaya, kuna qancinaya in xaaladda dalka aysan ku socon waddadii saxda ahayd. Puntland iyo Jubbaland oo ah labada maamul ee ugu awoodda badan dowlad goboleedyada, waxay si cad u muujinayaan inay diyaar u yihiin inay ka go'aan hannaanka federaaliga haddii xaaladda sidan ku sii socoto. Haddii ay taasi dhacdana, waxaa la filan karaa inay daba socdaan dowlad goboleedyo kale, taasi oo dhalin karta burbur siyaasadeed oo taariikhi ah. Waxaa intaas dheer, mucaaradka siyaasadeed ayaa durba ka faa'iideysanaya fursaddan cusub, iyagoo olole adag ugu jira sidii beesha caalamka iyo shacabka u tusi lahaayeen khatarta Villa Soomaaliya ka soo wajahan. Falanqeeyayaasha siyaasadda gudaha iyo kuwa caalamiga ah labaduba waxay isku raaceen in xaaladda Soomaaliya ay maanta aysan ku jirin gacmo aamin ah. Faragelinta dastuurka oo si qaldan loo wado iyo isku dayo kasta oo lagu burburinayo dowlad goboleedyada waxay horseedi karaan in dalka uu galo khilaaf siyaasadeed oo horseedi kara burbur amni iyo midnimo la'aan qaran. Waxaa muuqata in haddii xal siyaasadeed degdeg ah aan la helin, doorashooyinka dalka laga yaabo inay noqdaan kuwo aanan ku dhicin waqtigooda ama xitaa ay sababi karaan dagaal siyaasadeed oo gudaha. Gunaanad ahaan, siyaasadda Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa isgoys aad u khatar badan. Saxaafadeedka Puntland iyo Jubbaland waxa uu noqday iftiin kale oo muujinaya khilaaf sii xoogaystay. Mucaaradka oo si xoog u hadlaya iyo dowladda dhexe oo awooddeeda isku dayaysa in ay ku urursato, waxay abuurayaan xaalad aan ka duwanayn kuwii hore. Haddii xal dhab ah aan la helin, waxaa dhici karta in doorashooyinka ay noqdaan halgan kale oo siyaasadeed oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda dib u celin ku sameeya.